Waa ku dhowahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Telefishinkan waa ku dhowahay qaranka. Haddaan hore usii anba qaado, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Horta qolida khawaarijta haddaan ku hormaro, waa laga raystay, aad iyo aad baa looga raystay. Shacabka iyo yacni mataqaanaa reer guuraaga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan aad iyo aadaa looga raystay, because nimanku waxay ahaayeen niman aad u arxan daran, manaxayaal ah, waxba aana ka xishoon, diirata ah, qof ay dhaafaan ayna jirin. Qof iska daaya xitaa xoolaha iyo gaadiidka socdo oo noolnool xitaa waxay dhaafaan ma jirin. Wax walba ayagaa iska lahay, wax ka ishayaa ma jirin, wax yacni mataqaanaa ka xaaraanu ma jirin. Markii la iska dulqaado, Ilaahay dadkan oo waafajiyeen iska dulqaadaan, aad iyo aad looga raystay. Belaha iska dhaaf, Ilaahay nimco keenayba, nimca Ilaahay keenay, roobba Ilaahay di'iyey. Haddaan Eebba kuu diidin, dadkii asgacma qabsaday, dadka lowlaa ee xataa dadka isku diraayeen ee dadka diriska markii xoogaa wax yar in la kuuskuusta ay ka yaabaan, dadka isku diri jireen diriska iyo waxaasay kaawo tuuri jireen, hebel hala dilo, qolaas hala daaray dhihi jireen. Ree hebel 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 isku dhacay si loo ay ugu macaashaan. Marka dadkii Soomaaliyeed way isfahmeen, meesha laga jira way fahmeen. Haddaan Eebba ku diidin, way isgacmo qabsadeen, isku dirna yeeli maayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Inta dhimanna in layska dulqaado saasaan baqaadi Ilaah yidhaahdo.
Doorka madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo dagaalka uu ku jiro sidaad u aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha qaranka ma laga sheekay karaba. Dowrka madaxweynuhu ku jiro ma laga sheekay karo. Sababtay ku tahay nin madaxweyne qarana oo muddo 100 maalmood ku dhow aafta joogo, jidda joogo, aad iyo aad mid oo noo dhineed waaye. Madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Annagu waa soo dhoweynay, degmada Maxaasan ku soo dhoweynay. Wallaahi maalintaan soo dhoweynayn aniga dadka diyaaradda ka soo dejiyaan ka mid ahay. Nin aaf ka yimid oo aad ugu ekaay, aad nin aaf ka yimid waa garanaysaa iyo nin filla ka soo baxa iskuma eka. Nin aaf ka yimid oo aad ugu ekaay, welina wuu ku sugan yahay, waana ahaaba. Intuu nala joogayne wararkiisa iyo shirarkiisa iyo aad iyo aad 100%, 200% hadalhayntiisa iyo khudbooyinkiisa iyo shirkiisa iyo la kulankiisu khawaarijta arxanka daran diiradda. Madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii laba mar la doorto ee dalka Soomaaliya laba mar ku soo noqdo. Madaxweyne, waxaa kuu dhiman oo keliya, maadaama laba mar dalkii Soomaaliya madaxdii madaxweyne ugu sarreey aad ka noqotay, madaxweyne, waxaa kuu dhiman oo keliya ah oo bilada geesinimo kaaga dhiman waa dalka xurayso, khawaarij ka dulqaado. Haddaa dalka khawaarij ka dulqaado, adoo laba madaxweyne soo maray, heer adduunyo wax kaaga dhiman ma lahan qabaa. Dalka Soomaaliyane taalloo kuu dhisi doonaa. Aad iyo aad u mahadsanta.
Shacabka Soomaaliya waxaa leedahay marka?
Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, madaxweyne ida garab taagan ee asugu hurdayn, een hoyanayn, ee furunta ku jira, ee tuuto wata, cimaamadda yaro qoorta ugu duuban tahay ee aadaasitiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan haysanaa, aan ka faa'iidaysanno, aan garab istaagno, yaanu caajisin. Dadkuna yacni qofku markuu dhulku isku tuuro, laba qofood dhulka tala haddaad u timaado, qofkii gacanta soo taagtaad hor u qabanaysaa, istaajinaysaa. Qofkii dhulka isku dhijiyaan inaad ka tagtaad halisa. Dhulkii aan la isku dhijin, gacmaha la soo taagto. Madaxweynuhu gacantuuna wada qaban doonaa, waana garab istaagaynaa. Ha la garab istaago madaxweynaha. Aad iyo aad u mahadsan yahay, asaa dagaalka bilaabay, annaguna waa dhammaystiraynaa, garabkiisaana taagan, maadaama asiga uu naga horreeya, meel ku yarna ma laha. Soo dhow.
Waaya, ma la isdhihi karaa ballanqaadkiisii waa uu ka dhabeeyey ee ahaa la dagaalanka argagixisada madaxweynaha qaranka?
Madaxweynaha qaranka horta wararkiisii labay kala ahaayeen: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa ka dhabeeyey. Marka maadaama Soomaalidii dadku marka hore isku jeesan jireen, hadda diriska oo kale ka soo qaad, markii nin diriskaa la dilo ta la soo dudaa laba la dili jiray. Hadda ninkii diriskaa la dilo iska dhaaf, qawaariya shaqaysa hayse, argagixisadaa shaqaysa hayda ta la yiraa aa laga gudbo oo ayagii shab la yidhaahdaa. Meeshaas waxaan u arkaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la horta qodobkaasaan u arkaa. Midda kale oo yacni mataqaanahay madaxtinimada dalka meel dhexul istaaga ma jirto. Waa in khawaarij dalka laga xureeyo. Ilaahayna garabkooda waa ka baxay. Meel alle meesha lagu gala ayagaa jabaayo. Ilaahayna xaq ma xaq darra ma bulaaliyo oo xaqa bulaala. Waa in haddaan Eebba ku diidan garabkooda Ilaahay ka baxay, waa ina la weeraraa, waa ina meesha jiraan looga daba tagaa.
Waa ina qolidii iska kicidaa, anagu waa iska kicina inaan dhihinoo ummadda Soomaaliyeed ay ka qabataa. Soo dhow.
Waay, jaajuuska magaalooyinka ku dhex nool maxaa leedahay ee weli fikirkooda aaminsan argagixisada?
Wallaahi aniga hadda waaba yaabanahoo qof shabaaba oo lagu sheegay ama shabaaba wax u taray laliya haddaan arko waa yaabaa, because waxaan la yaabaa muxuu ka faa'iida horta, muxuu ka tara, muxuu ka faa'iida, muxuu ka faa'iidaa? Kaliya isweydiyaanoo meel socdo qofkaas argagixiso u shaqeeyaa ama waa looga yaabay haddii la yidhaahdo, kaligaan waxaan isweydiiyaa muxuu ka faa'iida horta, muxuu ka faa'iida, maxay diin ka faa'idi ma, haddii lacag ka faa'idi ma, ma bixiyaan, ejar ka faa'idi ma, horta muxuu argagixisa ninkaan muxuu ka faa'iida qofka lagu sheegaa? Anigu horta kaligaan isdhaha. Dadku marka qofba qofkan Ilaahay uun ugu talagelin inuu hanuuno, Ilaahay qofba mar uu dulleyna mogta. Dadkaas muga dulliga oo argagixisada aaminsan ama looga shaki qabo, waxaan leeyahay markii yacni mataqaanahay ayaga gacanta bira lagu dhigo ya ayaa ayagana loo gudbi karaa. Sababtay ku tahay qaraxii wax hagaa waa ayaga, dhagarqabaha wax hagaa waa ayaga, ninka madaxda meesha fadhiya wax ku hagaa waa ayaga. Qofka noocaasa qofka dagaalamo jaqda ku jiro asaa ka shar badan. Jaajuus horta waxaan maqli jiray jaajuus janno magala maqli jiray, waana sax. Sababta ku tahay qof kula socdo nana kaa socdo janno ma gelaayo. Jaajuusow marka waxaan leeyahay maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay israacday ee walax yaroo qariibahoo dhuumaalaysanahoo yacni mataqaanaa ee kursiga hoostiisa wax ugu sheegaahoo telefoon uu u soo dhaco la kacaahoo tabartaba intaas hadday ku sinan tahay, dadkaada kuu ruran, dadkaada dhinac ka raacaan leeyahay. Argagixiso waa u dhammaatay, gabalkiidu waa dhacay, dadkaaga iyo dalkaaga aa kuu roon, soo noqo, dhinac ka raacaan leeyahay. Haddii kale maalintii gacanta lagugu dhigo wax iska daba imaada ma lahan, caddaymaa lagu horkeeni doonaa insha Allah. Soo dhowow.
Waayahay, markaad isbarbardhig aad ku samayso xilligii argagixisadu ay ka ag dhawaayeenna Maxaasi nawaaxigeeda iyo maanta, markaad fiiriso dhinaca horumarada iyo dhinaca amniga, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi Khaalidow, wax laysku adxi karaa ama laysku soo qaban kara ma ahan. Qoladii markii hore oo khawaarijii carrada dhoobnaayeen hadde cadaabay u ekeeday. Hadda dadkii wuu nastay, sidii maskaxiyana loo nastaybo, maskaxiyana loo nastay, shaqooyina loo nastay, aad iyo aadaa loo nastay. Wax isku dhow ma aha. Dadka shacabka annagoo khawaarijta aan is arki karin oo xabad ay naga dhexaydo oo meeshaan isku aragna aan isku diiranina caqabaduna haysatay dadka shacabka ay kor joogan iska dah, annagii aan is arkayno markaan is aragnay ay taabasho ay noo aheed, annagay aaba dhibaatadii ka raysannaba. Sababtay ku tahay markaan aan u soo baahdo gobolka Hiiraan oo kaleeto, waxaan soo mari jiray Matabaanaan soo mari jiray, Gurceelaan soo mari jiray, meeshaas laamigaan kusoo geli jiray. Sababta ku tahay waddankan dhaxayagaa buuxay. Alxamdulillah shukr, aad iyo aadaan uga nasannay. Hadda anoo kaliga gaarigaygaan soo isdaartay shalay daraad saacad 4tii saac intaa u malaynaa ayaan kontarool ka soo tallaabay anoo kaligoo gaarigayga wata, xitaa wiil istaafa ma wadan. Toosaan u soo baxay, magaaladan ka adeegtay wakaa. Marka intaasaaba aaba waxaaba ahba aaba fahmi kartaa inaan laga raysta nimankii. Ma laga raysta iyo ma laga raysan in laisweydiinaaba ma qabinba. War waxaas walax goosataa waaye, walax laga raysanayba ma waxaas. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalow. Waddanku waa xur because waa laga raysta khawaarijtii. Gaariga Xamar ka soo baxa toosuu Dhuusamareeb gala, waa ogtihiin. Degmooyinka gobolka Hiiraan haddaan usoo laabto, Jalalaqsi, Buulobarde, Maxaas, Matabaan, Beledweyne, intaas waxaa isku mari kartaa 2 sac gudaheed ama 3 sac gudaheed adoo gaarigaaga wato, cudujoog ku lahayn, khawaarij aan laga baqayn, meeshaasay ku jireen lagu lahayn, anaa soo maray aan lagu lahayn. Dadka intaad ag dhigataad geedkaad tagtaad caana ku cabi kartaa, shaah ku cabi kartaa. Inta degmo kuu sheegana 2 saac isku mari karta. Waa mahadsanta.
Awal?
Awal intee layskaga socon karay be? Anaga hadda meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Beledweyne ka dhexayso waa meeqa rugood? Heesay joogeen, Teedaanay joogeen, Raqsay joogeen, Bukuray joogeen, meesha la yidhaahdo Goobay joogeen, meesha la yidhaahdo Calganay joogeen, meesha la yidhaahdo waxay joogeen Juujuulay joogeen, Ganooribaday joogeen. Maxaaba noo bannaanayba? Waa inta waa degmada aniga ka shaqeeya iyo magaalada ka dhexda bas. Inta kalena waa kasii badneedba. Buurtayda iska go'toonaya intaasoo sanay go'toon waa la socotiin oo nicdii raashin u sido dhex lagu gubaaya dii la qabto ogtihiin.
Marka waxaasu wax laga sheekay kara ma ahayn. Ilaahay baana dhaafiyey, haddana gacmaheena isku dhaafinayn haddii Ilaahay soo dhowo inta dhiman. Haddeerne 160-kiyaa la maraa, aad iyo aada loo raystay. Ciidanka shacabka oo deegaanka iyo ciidanka militariga ee xoogga dalka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiicanay ka soo baxeen, madaalayaal waaye. Annaganu daalimin haddii Ilaahay idmo, hiil iyo hoon waa la garab taagan haddii Ilahay yiraahdo.
Waxyaabaa laga faa'iiday
Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid a inay dadkii ay isku duubmaan, ee horta colaadintii iyo qabiil hebela meeshan degan laga baxo, ee dadkii isku duubmaan, diriska iyo dadka annaga aan u shaqayno. Waa la isku duubmay. Waxa loo arkay qofkii ama qoray lagu tuuro ama xataa la dilo, waxaa loo arkay in argagixisadu ka dambayso. Intaasaa la qaato horta, muhiim intaasaa ka ah. Waxaa kaloo laga faa'iiday in waxbarashadii la helay, haddaan eebba kuu diidin, caafimaadkii la helay, adeegii aasaasiga ahaa la helay oo dhan, hay'aduhu ay tigi karaan meel kasto ayadoo cid ayna waardiyahayn oo cid aan soo wacay ay kuleeyihin tii ku soo wacaan, waxay kuleeyihin kontaroolkaan joognaa, kontaroolka naga fura. Intaasaa laga faa'iiday asaaskii adeega iyo madaxdii federaalka ama state ha ahaato, ayagoo iska socdo gaarigooda iska raaxaysana oo caadiyahoo libisanoo stateka haddaad ka fiirsa ka dhexelaysid oo haddaad federaal ka dhex fiirsa ka dhexelaysid, ay meel walba socdaan. Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, wax badanaa loo soo maray, rag badanaa ku dhintay. Intii dhimatane tacsi sabri iyo baanaan leeyahay, intii yani mataqaanaa ku dhaawacantana Ilaahay ha soo boogdhowaanaan leeyahay. Madaxweynaha qaranka Ilaahay ha waariya madaxiisa. Markii uu soo baxay oo madaxnimada ku soo baxayba shaqo fiican uu qabtay. U malayma inuu yani mataqaanaa qawaarijta fikirkeeda muga fikirka uu ku hurday u malayma, because qofka waxaa ka dheeha kartaa socodkiisa iyo khudbadihiisa iyo yani mataqaanaa meela jooggiisa ka dheeha kartaa. Aniga u malayma, aniga horta shakhsi ahaan u malayma inuu yani mataqaanahay maalintii xilku ku dhacay, habeenkii xilku ku dhacay oo loo dabaaldegay, qawaarijtii dalkan looga xuray lahaay inuu ku seexday waan hubaa, laakiin fikir kale ku seexdo malayma. Haddana iduu daba taagan yahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan yahay, waa garab taagannaha annagana, shacabka Soomaaliyeed waa garab taagan yahay. Dadkana maanta waxa ka go'an walax kale kama go'ono, xitaa waxbarasho iyo nolol iyo midna kama go'ono. Dadka Soomaaliyeed waxa ka go'an inaan laysku duubnaado, qawaarijtan dalka laga xoreeya ka go'an. Madaxweynuhu waa ku garab gelayaa, aad iyo aad uun u mahadsan yahay. Waxaan u arkaa dalxorayntiisana, waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa oo ah inaad dadka iyo dalka iyo diinta laga dulqaado goqolqolaas arxanlaawayaasha oo aad u xasidiinta. Madaxweyne, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halganka aad waddo, yacni mataqaanahay halgan loo dhan yahay hadda u badan yahay Soomaaliya. Soomaaliyana waxa isku wada karo ninkii arxanlaawayaasha ka dulqaado. Madaxweyne, horuu soco, waa ku garab taagannahay, aad iyo aad u mahadsantahay madaxweynaha, taasaan leh.
Waaya, madaxweynayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay sida kale Xasan Maxamed?
Wallahi aniga madaxweynayaashii hore, habeenkii madaxweynaha la dooranayay, Farmaajo waxa la isku garbinayay iyo madaxweyne Xasan la isku garbinayay. Aniga hortay shakhsi ahaantayda madaxweyne Xasan ay fiican aadaan u leeyahay. Sababtaan haddaan isweydiiyo waxa waaye, Farmaajo markuu joogay 300 oo kilomitir aan Beledweyne uga soo wareega jiray. Heer ninkii yaqaana yaqaani bacdii qabnood laamigii inta ay ka galaan Itoobiya shaabtuuna dhaafo ay gaartay. Madaxweyne Xasan xilka markuu qabsadayna gacmaheen iyo gacmihiisaan isaga fujinnay, waa iska laafyoonaynaa. Shantii degmo waa isku furan, Soomaaliya o dhan waa isku furan. Gaariga Xamar laga soo shareeca toos u gelaa iyadoo askaru saaran tahay oo caadi oo wax ku istaajina aan la arag.
Ilaa Hargeysa la isku
Ilaa Hargeysa la isku socdaa. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne marka intaasaan kala faa'iidin. Soo dhow, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa ka dhabeeyey marka maadaama Soomaalidii dadku marka hore isku jeesan jireen. Hadda diriska oo kale ka soo qaad, markii nin diriskaa la dilo ta la soo dudaa laba la dili jiray. Hadda ninkii diriskaa la dilo iska dhaaf, qawaariya shaqaysa hayse, argagixisadaa shaqaysa hayda ta la yiraa aa laga gudbo oo ayagii shab la yidhaahdaa. Meeshaas waxaan u arkaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Horta qodobkaasaan u arkaa.